Dhibaatada iyo dagaalada ee aan lama filaanka ah ee ka soo yeeray, waxaan runtii annaga ee aan ku suntannahay, haddii Soomaalida maanta weliba si guuda iyo si gaara loo kala qaado, Koonfur Galbeed dadkii ka soo jeeday haddaan nahay, balaayadii bahdaada ka yeerta baargadoon bay leedahay ayaan dhahnaa. Runtii waxay nagu reebtay naxdin iyo ama kaag wakti ee hadda Baydhabo oo ay nabad ku naaloonayso oo horumar ay tiigsanaysay shacabkeeda ee ay farxad iyo raynrayn ay ku nool yihiin, in waxyaabihii ee ayada ee ay ka soo gudubtay ee waktigii adkaa ee taariikhdii madoobay, in hadda ee Baydhabo xabad mar kale inay ka dhaxdo dhexdeeda, ee dadna weliba ee haddana ee dadkii deegaanka u turi lahaa ee ama ka soo jeeday haddana la yidhaahdo ayagaa ku dagaalamay. Arrin nasiib darro oo aad maaragtay looga xumaado ayay arrintaasi tahay. Waana runtii falkaasi aad baan runtii aan leeyahay ma ahayn wax maanta laga sugaayey siday ku dhacday iyo siday ku timidba.
Waa gartay, dagaalaa dhacay, dadaa dhintay, guryaha la jijibiyey oo madaafiic lala dhacay. Marka mas'uuliyaddaas yaa qaadanaya?
Horta intii dhimatay Rabbi naxariistii janna ha siiyo, intii dhaawacantayna Allah u boogdhayo, intii burbur dhaqaale soo gaartayna Ilaahay ha u Cawil celiyo. Intaasi horta markaan tacsiyi iyo aan ka sii gudanno sidii waajibka ahayd ee islaamnimadu, ducana aan sii dabadhigayno inuu Ilaahay qalbi isgaaro Allaha naga koriyaa lagu ducaystaa ee faraq isgaaray inuu Ilaahay ka dhigo keliya. Intase kale ee arrinta adiga aad ka hadashay, ama siyaasad ha ka dambayso ama arrimo kale ee meel soke ee ayaga ee dadka isku dhacay ha iska arkaano, laakiin waxay arrintaasi ku suntan tahay arrin aan dadka aanan u cuntamin ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya idilbo meel nabadi ka jirtay ee ummadda Soomaaliyeed loo arkayay beryahan dambe Baydhabo inay tahay Baydhabo oo maanta tii magaca qurxooneyd ee isaga ee asaga markaasi bilicdeeda iyo ammaanteeda ee iyada markii lasoo qaado la markhaati gelin jiray ee ummadda ee Soomaaliyeedna dhegaha u taagi jirtay. Xilliga hadda iyadoo taasi ay marayso in hadda xabade ay ka dhacdo, waxay xusuus dambe ee gadaal ugu reebtay ninkii yaqaana yaqaana ama qalbigiisa weli aanan ka go'in maalintii Baydhabo dagaaladii sokeeye saameyntii ay ku yeesheen oo la yidhi waa magaaladii geerida ee ay kaliftay inuu madaxweyne Maraykan inuu kasoo dhaqaaqo USA ee uu markaasi asaga uu yimaado sidii ummaddaasi loo badbaadin lahaa oo gacan uu ka geysto, oo maanta ay ku suntan tahay dowladda Maraykanka madaxweynaheedaasi xilligaasi George Bush. Marka sida hadda maanta ee dadka ee Baydhabo oo aan ognahay laxjeclada aan ka qabno meeshii dowladnimadu ee ayada ku soo hana qaaday ee maanta la harsanayo iyo miraheeda la guranayo ayada iyo Jowharbo, aniga weliba si gaar bay ii taabanaysaa, waana ka xumahay. Laakiin haddii dhinac kastaba ee loo raro, mas'uuliyadda waxaa qaadanayo ciddii ayada ee keentay inay xabadi ka dhacdo, weji kastaba ha ku timaado.
Waa gartay, hadda magaaladii hal gacanay ku jirtaa, waa lagu kala adkaaday. Dagaalada noocan oo kale ah saameyn nooce ayay ku yeelan karaa jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama magaalooyinka hadda uu ka arrimiyo ay yihiin magaalooyin kooban oo Baydhabo magaalo hareereysan ay tahay oo wadooyin u furan aysan ahayn?
Zakariya, horta annaga daynaan indhaha iska ridaynin dalkani cadaawadda ee asaga uu leeyahay ee aanan dadkii laakiin u dhashay eenaba ad moodid inaynanba war u haynin, oo Baydhabo keliya hareeraysan aad sheegaysaa, Soomaali oo dhan baa hareeraysan oo bad iyo berri iyo cir. Waxa annaga ka dhacaya dusheenna iyo adduunka isku haysto waa dareemaysaa. Gobol Soomaaliyeed iyo meel maaragtay ee Soomaaliya ee ayada ee maanta ee magac iyo miisaan maaragtay iyada ay ku yeelan kartay ee la ogyahay halka iyada ay ku taallo strategically, marka ee maanta loo fiiriyo waxa ee loo yaqaano juqraafi siyaasadeedka ama geopolitics, ayaa meel weliba ee loo arkayo Soomaaliya amay tahay meel iyada Soomaaliya ee loo malayn karo inay ka nooshahay ayaa target ah.
Waa hadday bad tahay, waa saan kuu sheegay, hadday berri tahay iyo haddii ay maanta ay hawe ay tahay. Waxaasoo dhanna waa dareemi karaa ninka wax garta. Meelaha Soomaaliya maanta ee adduunyada lagaga soo duulay ee dibadaha ee dhinac weliba ee dadka ee Soomaaliyeed ee ayaga ee laga hareereeyey, qof welibana maanta oo dareen leh wuu garan karaa. Sidaa aawadeed siyaasadaha ee hardanka ku dhisan ee Soomaalida loo adeegsanayo ee ay ku salaysan tahay waxa loo yidhaahdo alxarbi bilwakaala, xarbiga ee loo soo wakiisha ee fidnada ee dalka gudihiisa dad ka shaqaynaya oo dibadaha meeshay doonaan ayaga ha ka soo qaataana maaragtay ee waxyaabaha ee aanan ummadan Soomaaliyeed ee iyada ee ay maanta ay eersatay ma ka marno siyaasad. Haddii xataa ee anaga la yidhaahdo amni xumada ee Soomaaliya si guud ahaan ee oga jirto iyo si gaar ahaan waxyaabaha ee ayaga dhacaya kulli ay yihiin wax abaabul ku dhisan oo ujeedka badan ay tahay, ayadoo Soomaalida meel allaale meeshii ayada loo arko inuu horumar ka socdo la rabo in lagu xagal daaciyo siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo mid bulsho ahaanba.
Laakiin warar baa waxay leeyihiin Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku raagay madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa qallaasaha siyaasadeed iyo midka militariba kii ugu dambeeyey dhacay waxa keenaya waa taas. Koonfur Galbeed ma taagan tahay xilligii isbeddel uu ka imaan lahaa oo doorasho la aadi lahaa?
Zakariya, ereyga waa ku raagay Soomaaliya annaga waxweyn baan ka baranay burburka dowladdii kacaanka 21 sano Maxamed Siyaad Barre waddanka marka uu joogay waa ku raagay unbaa hadalka annaga uu ahaa, waa ku raagay Maxamed Siyaad. Markuu meesha ka baxay maxay sameeyeen kuwii isaga waa ku raagay keliya ee xukunka oga tuuray, ayagoo aanan heshiis ku ahayn, wax mabda' la yidhaahdo aanan ka dhexaynin, ayagoo oo keliya u socday odaygaan ha baxo keliya, oo ummadda Soomaaliyeed intii yar ee magac iyo maamuus ay ku lahayd ee Soomaaliya ee la gaaray in Afrikoo dhan annaga nalaga aqoonsado inaan nahay hormuud oo maanta ee Soomaaliya ee ayada ee gaartay inay waxa maanta ee magaca ee adduunka oo dhan ee iyada ee ku suntanayd in maanta dadaalka iyo dowladdaasi waxqabadkeedii oo wixii ka dambeeyey ee sida xaalka uu noqday aan ognahay. Ereyga la yidhaahdo waa ku raagay iyo waxa ka habboon horta wax ma qabtay, waxa uu qabtayna maxay dadka ee ayaga ka sheegi karaan? Maxayse ee ayaga haddii maanta ee la yidhaahdo ee ayaga ku qiimaysan yihiin? Waxa ee ummadda loo baahan yahay laysku qiimeeyo. Adduunyada boqortooyo xataa waa jirtaa, laakiin waxqabad ayaa laysku dhaafay oo muxuu qabtay ayaa ka horeysa. Horta marka horeysa meeqa san uu joogay? Waxa Soomaalida horta ayada ee shintirsigeeda uu yahay, aniga totally maanta waxaan qabaa in horta marka horeyso ereygaasi meesha intaana lala soo boodin waxqabadka qofka iyo waxtarkiisa. Annaga meesha Baydhabo ayadoo oo aan baarlamaan aan maanta ku tagnay, sida Ilaahay og yahay, ayaan ADC ku shaqaynayna xarun meel ee ay ahayd badarka maartay lagu kaydiyo. Wixii ayada ee ay ka ahaydne marka loo fiiriyo gobollada kale ee Soomaaliyeed xilligaas ee annaga aan tegaynayne, waxay ku suntanayd ayadana sidoo kale magaalo oo abaari iyo oo colaad ee ragaadisay ee dadkeeda iyo sida ay u nool yihiin iyo wejiga ay lahayd intaba aanan runtii laga been sheegi karin oo Ilaahayna og yahay waxa ee maalintaasi ay ahayd. Maantana waa midaan ku xusay, iyadoo magaaladii geerida ee maanta ee adduunkan ay u gashay ee ninkaasi Ilaahay usoo maaragtay ee usoo dhaqaajiyey ee u dhashay weliba nin caddaan ee muslim hadda ee aanan maaragtay waaye iyo aanan noogu soo gurmanin bani aadamnimo oo dowladaha waaweyn madax ka ah ee George Bush ayaa maanta wuxuu ku suntan yahay in gargaarkii maalintaasi Ilaahay ee nasriga ee ummaddaasi oo ugu soo dhiibay inay ku soo badbaaday. Baydhabo dhowr jeer baa dadka u dhashay gacantooda ay ku burburtay iyo maraa dagaal sokeeye ee looga yimaado meel kale ee dhibaatadeeda ee iyada saameyn ay ku yeelataba. Ma aha marka magaalo xamili karto, way ka soo kabsatay. Meel waxay hadda maanta ay ahayd meel indhaha maartay ay soo jiidanayaan geyga Soomaaliyeed meel ka tirsan. Aniga marka ay horumar ay gaarto, hadday annaga Ilaahay kuwa ee xuduudka dowladaha maanta ee annaga ee goboleed waaye la leeyahay, miday doonta ha ahaato, meel maanta ee dadkeedii nabad haysta ee horumar haysta oo nabad ku nool, In la sameeyo wax dhibaata oo ayaga kuwii kale ee dhibanayaasha ahaa oo ayaga qaabkoodii in noloshoodii ee wacnayd in loo rogo waa arrin aanan islaamnimana ku wanaagsanayn, bini'aadanimana aan ku wanaagsanayn. Nin u dhashayna deegaankiisa iskaba daa inay ka timaado maanta inuu gacantiisa mar kale uu ku burburiyo wixii horumar ahaa ama wixii ummadiisa ama wixii nabad dadkiisii ay ku noolaayeen inay barakiciyaan. Marka aniga waxaan u hadlayaa si bani aadaninimo, soomaalinimo, koonfur galbeednimo. Waxa ay dhibayso dhibaatada dadka ee maanta ka soo gaarayso, nin siyaasad wax ku raadiyo iyo nin sad burtiina wax ku doono iyo nin ujeedo badan kale ee meel kale ee isaga ee ma aragtay kasoo shidaal qaatay, aniga kuwaasi aragtidayda kuma jiraan wax aan ka hadlayo. Waxaan aniga ee aan ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagaya inta ka xanuunsanayso dhibaatada guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaamadaas oo aan ahay qof maanta ee asaga ka soo jeedo, dhibaatadoodana dhibaatadayda ay tahay.
Waa gartay. Maxay tahay marka wax hadda aad soo jeedinayso oo aad fariina u dirayso dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyadii dagaalamay iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba?
Horta wax kasta dhaca sabab bayna u dhacaan, wixii ay u dhaceenna wax unbaa kees koos gareeyey. Midda hadda adiga aad soo qaadatay oo adiga ee waa ku raagay iyo wax la midka unbaan aniga hadda jawaabta aan bixinayay ayay ku astaysnayd. Laakiin cid kasta oo horta ee wax doonaysa inay ka noqoto waxay ku xisaabtamaysaa waxa ayada wanaag iyo samaan qaybta ayada ay ku yeelato inay ummadaasi ay noqon doonaan kuwa ay ku qiimeeyaan. Nin dagaal wax ku raadiyey, nin awood wax ku raadiyey, nin si qaab daran ee dadkiisa inuu oga soo dhex muuqdo, wixii haddii ay wax lagu gaarayo Soomaaliya ayaa 37 sano dagaalkii ee ayada ay bilowday ee ilaa yowmana haada ee meeshuu ka bilowdayna iyo siduu ku bilowday aan ognahay, gabagabadiina ilma adeer uu kusoo hoobtay oo ayaga inay isdhaafi waayaan, cid ku kala adkaatayna aanan jirin. Inay wax ka barato ayaa ciddii taasi ku taamaysa ayaa loo baahan yahay. Annaga ummadaasi nabadeeda iyo deegaankaasi ummadaas ee runtii waaqaca marka aan ka hadlayno oo siyaasadii iyo wixii la halmaala iyo ujeedo iyo qof wax doona oo asaga arrimaha u gaarka ee taasi oo selfish interest oo aan ku qiyaasi karno aniga kama hadlayo. Laakiin waxa ee meesha taallo oo aan rabnaa dadka ee deegaanka ka soo jeedo oo dhibana uu noqonayo oo u dhibaato gelayo wixii shalay ee ayaga ee ay ogaayeen oo taariikhda ee maanta u gashay ee ummadaasi barakaci lagu soo riday, maydkoodii daadsanaa ilaa iyo Baydhabo ilaa qaar soo lugeynayay Muqdisho, wixii kale ee maanta ee sida seeda ba'an ay ku soo gaareen markii loo eego xataa Shabeellaha Hoose oo ayaga ee dhibaatadii ee markaasi ee abaartaasi cagabararka ee magaceeda ay qaadatay. Reer Baydhabo ninkii u turayo ama midqaala daratin u xanuunsanayo filimaayo maanta inuu isku taago, iskaba dhaafe Baydhabo oo dagaal uu ka dhaco inuusan qori xataa in lagu sii liifo xataa aanan ogolaan lahayn. Marka waxaan qabaa ha noqoto sheekadu ninka Baydhabo u naxay ee u dhashay haddii laysku qabsado naagtii ee cunuga ee tii dhashay ay ku qabsatay tii aanan dhalin oo ay rasuulka ee Nabi Suleymaan ay isla tageen oo ay yidhaahdeen labadaba anigaa dhalay iyo anigaa dhalay, tii ee markaasi sheekada usoo gaabayaba intuu tooraysi midda soo qaatay uu yiri ii keena, iituunii bisikiinatin ashiqahu nisfayni, ii keena maartay mindi ii keena aan labo dhinacaan u kala baray labadoodan u qaybiye. Mar allaala markii madaxa uu ka saaray ee waa idin qaybina uu yiri labadiina, tii aanan cunugta dhalin waxay tiri noo qaybi, noo kala jar, noo kala jar. Tii kale waxay tiri maya maya, intaad kala jari lahayd iyada iska sii. Xukunkii uu ku riday waa la ogyahay Nabi Sulaymaan shaydaamad yahay ee tii ay tiri noo kala jar, wax meesha aad ku yeelatay iyo adiga aad leedahay male, naxariislaayay hortayda ka dhaqaaquu yiri. Qofka hadda Baydhabo dumis iyo maaragtay iyo awood iyo burburin ayaan kaga raadinayaa waxa aan doonayo waa nin la mid ah islaantii tiri noo kala jar, ma garatay, cunugii ayada aanan dhalin. Laakiinse waxaan rabnaa dad dhalay hadday qofka uu yahay iyo kii dhalay waxaan ku kala saaraynaa ha kala jarin, hanaga duminin, hanaga barakicinin, hanaga baabi'inin.
Inuu noqdo, u beer laxawsado, uuna damqado deegaankiisa iyo dadkiisa. Taasaan annaga Soomaalidane nin walbana aan ka rajaynaynaa, dalkana si guud ahaan ninkaas inuu noqdo, si gaar ahaana Koonfur Galbeed marka laga yimaadane magaalada Baydhabo ee quruxda hadda ay ku astaysan tahayne, in waxaan leenahay Baydhabo bilicdeeda ha loo daayo sida ay tahay. Baydhabo uma baahna barakicin dambe iyo balaayo dambe iyo wixii ayada ee Ilaahay og yahay ee ayada soo martay ee burbur iyo baaba ah. Intaasay dardaar uga tahay aniga. Waxaana rajaynayaa inay caqliga ugu taliyo dadka ee u dhashay deegaankaasi. Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadduu caqliga bato ama hadduu cadowga bato, caqliga waa in la badiyaa. Waa inay isgartaan, la ogaadaan. Haddii kale soo maha. Laashin Xamsow nin la yidhaahdo reer Afgoy ayaa wuxuu yidhi: "Minaad isgeshiin oo aad isgowracdiin, inaad isgeshiin oo aad isgowracdiin, geeridiin gurbaana loo soo gadaha."